Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idinla share gareynayaa kiniiniyaasha ilmaha looga hortago marka hooyada ilmo badan oo kale leedahay oo kale, ama laba ama saddex rabtin xoogaa bere ka qaato. Abaayooyin badan ayaa isoo weydiiyay, laakiin waqti saas uma helin. Marka insha Allah maanta ayaa jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Ani hadda uurka ugu dambeeyay kiniyaasha la idin siiyey ayaa rabaa insha Allah inaan idinla qaybsado. Labadan kiniini ayaa la isiiyey. Marka kan wuxuu ahaa kii marka ugu horreysay la isoo siiyey. Sababta kan la ii siiyey wuxuu ahaa marka iyada ah waa nuujinayay. Marka hooyada markay nuujinaysa dhehen kiniinigan ayaa u fiican. Adiga markaan cabaar qaatay dhowr bilood, markaa nuujinaysa kiniinigan caadada ma kugu dhaceyso, ilmahana wax uma dhibaayo. Marka sidaasaa u qaadan jira, u qaadan jira. Mar ayaa holiday aaday, waan ka tegay, waa joojiyay. Marka maadaama aan qaadanaynin, waxaa dhacday dhowr biloodna caada iga maqneed, caadadu automatic lasoo noqotay. Marka soo noqotay, marka waxay igu dhacday like 3 wiigo isdaba jooga, 3 asbuuc. Asbuucii koowaad way socotaa, asbuucii labaad way socotaa. Marka iyadaa waqtigaas babyga ma nuujinaynin, waa iska yaro xanuunsaday, caanaha inta iga yaraadeen. Marka cunugta markay naaska caanakooda way iska dhaaftay, masaasada ayay xoogaa doorbiday. Marka maadaama aan nuujinaynin, kiniinigiina aan isticmaalin waqtigaas oon ka tegay, caadada iska socotay. Markaa soo laabtay, 3 wiig iga socoto, ayaan dhakhtarka u sheegay. Waxaa dhahay babyga nuujin jirna waa iska joojiyay, ma nuujiyo, bahal maxaa la dhahaa, caadadana waa iska socotaa camal. Markaas waxay dhaheen kan waa kaa bedeleynaa oo mid kale ayaan kugu bedeleynaa. Markaas waxay igu soo bedeleen midkan. Marka asaga dhowr bilood ayaan hadda isticmaalayay. Magaciisa saxa waa kana. Marka asagana dhowr bilood isticmaalayay, intaan isticmaalaya 3 mise 4 bilood, marna caadi uguma dhicinba. Sidiiba asagana waan iska dhaafay. Marka asaga laakiin wax sababta iskaga dhaafay waxay ahayd inaan u bedesho nooc kale oo ilmaha la iskaga ilaaliyo, because kinin waxa ku jira kiniinigan hormones oo mar qofka ka dhigayo, maxaa la dhihi jiray, nervous, marmar caajis, marmar daal. Marka waxay ku leeyihin waxaas oo dhan kiniiniyaashan ay ku jiraan, labada way ku jiraan hormoneska. Af Soomaali hormones wax lagu dhaho ma garanayo, laakiin waa iska fahmi kartaa qofka moodkiisa ama dabeecadiisa bedelayaan oo kale, marmar qofka caajisa ka dhigayaan. Adi sidii waxaa go'aansaday inaan raadiyo wax oo hormones aysan ku jirin. Marka waxay dhaheen bahal waxaa haynaa minka la gelinaayo, ilma galeenka la gelinaayo, oo adi 5 sano ah, laakiin markaa rabta iska saari kartaa, laakiin waa inuu qorshahaagu ahaadaa at least 2 sano ama 3 sano qof aa ilmo rabin oo kale. Marka waxaa dhahaa 2 sano meelahaas insha Allah, adigoo 2 sano markii la gaaro ama 3 sano iska bixinaya. Marka bahalay ii geliyeen, coil ayaa la dhahaa, bahal yaroo saddex geesa camal. Insha Allah video kale oo YouTube-ka aan kusoo qaaday ayaan kan ku daba qaban doonaa. Kaas ayaa idin sharaxaya sida loo geliyo iyo sida loo soo bixiyo labadaba. Wayna fududahay gelinteeda, wax ma qaadanayso, laakiin hal mar waxa kuu gelinaya dhakhtar iyo nurse. Marka gelinteedu hadda weli ma soo bixin oo dhowr bilood igu jirtaa, laakiin gelinteeda waxaa waa adiga isku celcelin, maxaa dhahaa, 10 daqiiqo waxaa ka badneen ayaa hal mar hoos la gelinayaa. Marka insha Allah fiidiyaha ku xiri doona ayaad ka arkaysaan biidnillaah. Waxayna marka iyada xitaa laftigeeda laba nooc ayay leedahay. Noocay dheheen hormones ayay leedahay iyadana. Waxay dheheen caadadaada way khafiifay noqonaysaa oo xanuun badanna kuguma qabanayso, iyo noocay dheheen caadi caadada kugu dhaceysa oo normal, wax kasta normal ahaanayaan, uurna ma lahaanaysid, caadadaadina normal ay kusoo noqoneen. Marka tii normalka aheedaa gashaday. Mida kale, maadaama hormones ku jirto, waan iska dhaafay. Insha Allah fiidyaha kalena daawada. Ha, sorry, waxaa idinka ilaawanaya tus kiniiniyaasha. Kan oo aan idin lahayo waxaa la qaataa markuu qofku nuujinayo kale. Kiniiniga ku jira waa kana, wuu cad yahay. Marka waxaa ku qoran maalin kasta xabadda qaadan lahayd maalintii. Waxay ku qoran tahay isla Isniin, Talaado, Arbaco, saad u ilaawan. Maalinkiina hal xaba ayaad qaadanaysaa. Kan kalena waa sidoo kale, isagana colorka bay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale maalmaha way ku qoran yihiin isagana. Asagana maalinkii hal xabo. Marka kiniyaashaas sida caadiga ah xabadii un maalinka hal xabo unbaa la qaataa. Marka waxaa loogu talagalay 12 saac inuu jirka ku jiro. Haddaad 7 fiidnimo kale caawa aa liqdid, haddana beri oo kale waa 7 fiidnimo haddana inaad liqdid. Haddaa marka ilowd, wuxuu ku leeyahay ilaa iyo 2 saac ka badan ma ilaawi kartid, 3 saac iyo 4 saac ka.
Waqtigii aad qaadato, waqtigiisa kale laga soo wareega haddaad qaadatid, yani inuu wax kuu tarin baa laga yaabaa. Marka insha Allah.
Mirena insertion and removal replacement. Preparation for insertion. Examine the patient to establish the size and position of the uterus and in order to detect any signs of acute genital infections or other contraindications for the insertion of Mirena and to exclude pregnancy. Insert a speculum, visualize the cervix, and then cleanse the cervix and vagina with a suitable antiseptic solution. Grasp the anterior lip of the cervix with the tenaculum to stabilize the uterus. If the uterus is retroverted, it may be more appropriate to grasp the posterior lip of the cervix. Gentle traction on the forceps can be applied to straighten the cervical canal. The forceps should remain in position and gentle countertraction on the cervix should be maintained throughout the insertion procedure. Advance uterine sound through the cervical canal to the fundus to measure the depth and confirm the direction of the uterine cavity. If difficulty is encountered, consider dilatation of the canal. Insertion. First, open the sterile package completely. Then use sterile technique and sterile gloves. Mirena is provided with an inserter consisting of the Mirena itself, already in the correct horizontal position, an anatomically curved insertion tube with a double-sided centimeter scale and a plunger inside, the flange, and the handle containing the mark, the slider, and the threads inside. Push the slider forward in the direction of the arrow to the furthest position to load Mirena into the insertion tube. Do not pull the slider downwards, as this may prematurely release Mirena. Once released, Mirena cannot be reloaded. Holding the slider in the furthest position, set the upper edge of the flange to correspond to the sound measurement of the uterine depth. While holding the slide in the furthest position, advance the inserter through the cervix until the flange is approximately 1.5 to 2 centimeters from the uterine cervix. Do not force the inserter. Dilate the cervical canal if necessary. While holding the inserter steady, pull the slider to the mark to open the horizontal arms of Mirena. Wait 5 to 10 seconds for the horizontal arms to open completely. Advance the inserter gently towards the fundus of the uterus until the flange touches the cervix. Mirena is now in the fundal position. Holding the inserter in place, release Mirena by pulling the slider all the way down. While holding the slider all the way down, gently remove the inserter by pulling it out. Cut the threads to leave about 2 to 3 centimeters visible outside of the cervix. Mirena insertion is now completed. Removal, replacement. Mirena is removed by pulling on the threads with a forceps. You may insert a new Mirena immediately following removal. For full information, consult the insertion instructions in the Mirena package.